Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Puntland, Mudane Siciid Jaamac Qorsheel, uu weheliyo wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Puntland, Mudane Cumar Cabdisamad Yuusuf Dhuux, iyo mas-uuliyiin ka socday mashruuca FSRP ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay xarunta xanaanada xoolaha ee degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Munaasabadda dhagax dhigga ah ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Mudug, maamulka degmada Bursaalax, isimo, waxgarad, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada. Mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadan ayaa si weyn u soo dhoweeyey hirgelinta mashruucan, iyagoona markaasi tilmaamay muhiimadda ay xaruntani u leedahay horumarinta adeegyada xoolaha iyo kobcinta dhaqaalaha bulshada deegaanka oo intaha badan ku tiirsan xoolo dhaqashada.
Ta ka xigtana waxay noqonaysaa dadka, maxay ahayd, deegaanka oo waxa loo samaynayo in iyaguna ay fahmaan waxaan iyagu inay iska leeyihiin oo ilaashadaan oo mustaqbalkana ay maaragtay ka dhigtaan waxay iyagu leeyihiin. Waxaanu maaha wax sahlan. Ummadda meel kastoo hadda Puntland oo dhan waxaa wax walba in la gaarsiiyo, ilaa kuwa meelay ugu horreeyay kusoo hormartay. Bursaale waxaan ku faraxsanahay maanta inaanu joogno oo halkan aan dhagax dhigayno, aan rabnay inaan ugu ducayno. Dhagax dhigu waa iska maaragtay farsamo sideedaba uun magaca, laakiin ducadaa wax walba ka weyn. Bursaalax waxaanu filayaa xilliga hadda wasiirku tilmaamayey xilliyo ka mid ah odayaashan maraya inay joogeen, intiina kale aydan joogin. Waxaan filayaa 21 sano ka hor inay ahayd 2005-tii inaan halkan soo maray. Maalintaasna maalin bay ahayd. Dadku waa in yar unbaa garan karta intay la ekayd iyo ma garanaysaa waddada geedo lagu beeray keliya baa wax weyn ka ahaa maalintaa. Maantana magaalo weyn oo aad iyo aad runtii markaan soo galay waa ka weyntay degmooyinka qaarkood. Waana ku faraxsanahay in maxay ahayd ay sidaa u kabacdo meesha ku taallo. Marka waxaan leenahay, maadaama ay tahay loo eegay inay u baahan tahay in loo sameeyo klinikan xoolaha, layskama sameyna, sabab baa loo sameeyey. Marka waxayaan waa horumarinta dowladdu ay maaragtay ay xoog u saarayso sida ay baahidu u kala xoog badan tahay, caafimaadka xoolaha ama caafimaadka bini'aadanka, amniga, maxaanku idhaahaa, waddooyinka, intaasoo dhan waa waxyaalaha la rabaa in mujtamacuna waxaa rabaa inay ka falceliyaan oo ku mahadnaqaan oo yidhaahaan waa ku mahadsantihiin dowlad ahaan, waayo waxaan waxa wada waa dowlad inay meel kasta gaarsiiso. Marka maanta haddaan Bursaalax soo gaarnay oo aan hawlahana waa iska bilow, wax fara badan oo kalena waa imaan doonaan insha Allah. Marka goolkiinu ay nala joogaan, iyaguna waxaan leenahay waa xisaabtamayaan, waana eegayaan gobolku meel kasta wax la geeyey sida ay wax ka socdaan, iyo meelaha qaarkood odhanaya meel keliya wax geyseen, maxaa inta kalena wax u geyn kari weydeen? Laakiin waa u soo socotaa inta kaleetana.
Aad iyo aad bay maanta farxad weyn noogu tahay mashruuc wanaagsan oo horumarineed oo mujtamaca xoolo dhaqatada ah oo deegaamadan ku nool maanta lagu horumarinayo caafimaadka xoolaha iyo nolosha dadka ku xiriiraba. Xooluhu haddii ay caafimaadaan, dadkuna waa caafimaadaya. Dadka xoolaha haystay oo caano caafimaad leh iyo hilib caafimaad leh ka cunayaan. Marka hadalka ma sii badinayo. Munaasabadda tan waxaa iskale wasiirka xanaanada xoolaha oo aan dhammaanteen maanta garba u nahay, marti u nahay, ayaan jeclahay inaan hadalka ku soo dhoweeyo.
Halkan maanta waxaan ka dhagax dhigaynaa, sidaad u jeeddaan, isbitaalkii xanaanada xoolaha degmada Bursaalax. Wax badan baana tidhaahdeen oo haddaad tihiin reer Bursaalax, degmada intay xukunto reserve area ilaa iyo halkan waxay ahayd daryeelka xooluhu way hooseeyeen. Maanta la ogaan doonaa si looga baxo haddii la kuurayeen daryeelkiisa. Waa isbitaalkii xanaanada xoolaha lagu daryeeli lahaa wey, reserve area oo dhan weeye. Hadda kahor baan waxaan ka dhisnay midkaan oo kale Galdogob, aad buu u shaqeeyaa.
Maantay oo aan u madlannahay dhagaxdhigga xaruntan, run ahaantii ahayd baahi weyn oo deegaanka ka jirtay. Ilaahay subxana wa taala ayaa ku mahadsan oo uga mahad celinaynaa wasaaradaha bahwadaagta oo hawshaan inay maanta halkan soo gaarto ka soo shaqeeyey. Dadka deegaankana waxaa laga rabaa, degmada waxaa ka socda horumar ballaaran oo aad u fiican.
Oo dowladdu ay ka waddo. Waxaa la rabaa hantida dowladda oo deegaanka loo qabanayo, waxaa la rabaa in la ilaaliyo.
Mashruuca FSRP, mashruucan waxaa loo yaqaanaa mashruuca sugnaanta cunnada iyo adkeysiga abaaraha. Wuxuu hadda wuxuu ka shaqeeyaa heer gobol weeye. Soomaaliyana stateyado dhan buu ka shaqeeyaa. Hadda Puntland si tijaabo ah wuxuu uga shaqeeyaa afar degmo: Isku Shuban, Qardho, Boosaaso iyo Galkacyo. Bursaalax qaybtiisii sahanka ahayd degmo Galdogob weli lama imaan iyo deegaanka Bursaalax ay hoos tagto. Insha Allah wuu ka guda ballaaran yahay. Wuxuu ka kooban yahay caafimaadka xoolaha, beeraha iyo deegaanka buu wax ka qabanayaa. Waxaan idinku imaan doonaa insha Allah phase two, qaybta sahanka baahida bulshada heer degmo Goldogob iyo deegaamada hoos yimaada. Marka waxyaabaha uu mashruuca uu target gareyn doono waxaa ka mid ah beeraha iyo waraabka iyo boholaha iyo garanwaaga iyo waxyaabahaas oo dhan inuu xaliyo insha Allah. Clinigan uu mashruucu maalgelinayo, waxaa la rajaynayaa bulshada Bursaalax inay ay yeelato, ayadu ay hadhowdii ay u noqoto hooyo iyo aabbo, oo ay xataa hadduu mashruucu dhammaado in ay sii joogteeyaan inuu shaqeeyo oo miro dhalo insha Allah.
Baan u soo dhoweynaynaa xukuumadda noo wadda iyo wasiirada noo wadda arrintaas. Anigu khaasatan ahaan waana ku faraxsannahay. Khaasa ahaan waxaan ka mid ahay anigu dadka xoolaha leh, waayo arrintaan quseynayso. Ilaahay mashruucii iyo madarkii buu kulmiyey, taasuna xamdinaq weeye. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Allah noo dhiso, adinkana Allah idin barakeeyey. Qolada mashruuca wadda oo noo iyo dowladda hogaaminaysa waa soo dhoweynaynaa. Waxaan rabnaa dadka waxay yidhaahdaan markii la dhiso, muxuu ahaa, mashruucaa la dhiso, dad baa meel dhex wax ka saarhaya. Adeegana hana loo hagaajiyo daawada. Mashruucana waa soo dhoweynaynaa. Waxaan raalli baanu ka nahay haddaan dadweynaha xoolaha la nahay iyo deegaanka intaba iyo degmada.